Munaasabadihii xuska waddaniga ah waxay isku rogeen fantastiyo iyo barobagando casri ah, iyadoo sanad guurooyinka maanta ee dowlad goboleedyadu ay u dhacaan sida bandhig warbaahineed. Waxaana la arkaa kolonyooyin baabuur ah oo ay wataan mas-uuliyiinta, muusig ka yeeraya sameecado la soo kareeyey iyo dhallinyaro aad u tiro badan, kuwaasoo intooda badan lagu soo xusho caanimadooda aaladda TikTok-ga, kuwo kalena lagu keeno darajadooda abwaannimo. Sidoo kale, shakhsiyaadka munaasabadaha lagu marti qaado waxaa ka mid ah kooxaha dadka deegaanka ay u yaqaanaan bejileyda, oo ay ku jiraan wariyaal hore oo Facebookga taageerayaal badan ku leh, kuwaasi oo baahiya faallooyin ammaan ah oo ku saabsan horumarka dowlad goboleedka. Dhanka kale, dadka TikTok-ga isticmaala ayaa safaf dhaadheer waxay u galaan salaamidda hadba madaxweynihii maamul goboleed ee markaasi ay u shidan tahay, iyadoo kaamirooyinku ay duubaan si loo helo gacanqaadka ugu fiican ee baraha bulshada. Safaradooda, hoygooda, huteelada iyo cuntadoodaba waxaa bixinaysa dowlad goboleedka, taasi oo xaqiijinaysa in isla wejiyada ay qabsadaan baraha bulshada iyagoo soo gudbinaya ammaan la soo diyaariyey oo hab farxada loo jilay. Wixii loogu tala galay inay noqoto farxad muwaadinimo waxay isku beddeshay nuuc masraxa dijitaalka lagu soo bandhigo, hab taxadar lana loo soo agaasimay, iyadoo loogu tala galay in lagu abuuro dhalanteed iyo horumar aan la samayn. Maamulkii iyo madadaaladii waa isdhex galeen. Bandhigga waxaa loogu tala galay daawasho ee looguma talagelin isla xisaabtan, iyadoo muuqaal gaaban oo si weyn ugu faafay baraha bulshada oo muujinaya madaxweyne dhoolla caddaynaya oo salaamaya dadka saamaynta leh uu beddelay su'aalihii degdegga ahaa ee ku saabsanaa shaqola'aanta dhallinyarada, biyayaraanta amaba qoysaska barakaca ah. Tanina waa siyaasadda ku dhisan igu sawirta. Magaalooyinka sida Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo sheekadu waa isku mid. Boorar ayaa lagu xardhaa waddooyinka waaweyn, nalal qurux badan ayaa lagu dhejiyaa isgoysyada, riwaayado iyo heeso ayaa habeenkii oo dhan ka baxaya. Madaxda dowlad goboleedyadu waxay jeediyaan qodobado ay kaga hadlayaan midnimo iyo horumar, laakiin masraxa dhinaciisa kale iskuulladii weli ma haystaan dhaqaalo ku filan. Isbitaalladu waxay ka aradan yihiin qalabkii asaasiga ahaa. Jiilal dhallinyaro ah ayaa shaqola'aan iyo rajabeel ah goobaha muusigu uu ka baxayo, dariskooduna waxa ay habeenkii carruurtoodu la soo salalaan gaajo. Munaasabadahan xuska ah intooda badan waxaa ku baxa boqolaal kun oo dollarka Maraykanka, waxayna isku beddeleen bandhigyo siyaasadeed iyo fursado si taxadarle loo soo agaasimay oo madaxdu ay ku xoojiyaan awooddooda kuna kordhiyaan muuqaalkooda, halkii shacabkooda ay u qaban lahaayeen adeegyo la taaban karo. Waa arrin la yaab leh. Muwaadiniin ku dhibaataysan inay helaan cuntadooda maalinlaha ah ayaa ku qasban inay daawadaan dowladdooda oo si xaddhaafa lacag ugu bixinaysa bandhigyo laga sii daayo telefishinada. Xilli miisaanka siyaasadeed lagu cabbiro muuqaalka, hay-adaha dowladdu waxay ku tartamayaan ma ahan maamul wanaag, balse waa isqurxin iyo ismuujin. Xafiisyada xiriirka dadweynuhu waxaa qarash badan ay ku bixinayaan kooxo kaamirooyin wata, boorar waaweyn iyo dadka baraha bulshada saamaynta ku leh si ay u abuuraan sawirro guul muujinaya oo been abuura. Madaxweynayaasha iyo wasiirada waxaa loo soo bandhigaa sidii dad caana, halka arrimaha dhabta ah sida biyayaraanta, caafimaadka sii liidanaya, ammaandarrida joogtada ah iyo shaqaalaha rayidka ah ee aan mushaarka qaadanna gadaal loo riixo. Astaanta dabaaldegga ayaa si nasiib darra uga miisaan badatay nuxurka maamulka, sida uu ku cataabay sargaal sare oo ka tirsan dowladda. Sannad guuro kasta waa dabaaldeg cusub, laakiin subaxa xiga waxba isma beddelaan, iyadoo weli dadku ay yihiin kuwii hore ee dhibaatada ku jiray. Soomaalida caadiga ah bandhigyadan waa kuwa rajada ku sii xumaynaya. Qoysaska barakacayaasha ah ee ku dhiban qaybo badan oo ka mid a waddanka, beeralayda nolosha la harjadaya iyo reer miyiga xaaladaha adag ay taabanayaan kama dhex arkaan halgankooda nolosha bandhigyada waaweyn. Taa beddelkeeda, munaasabad walba waxay u tahay xasuusin xanuun badan oo ku aadan farqiga sii ballaaranaya ee u dhexeeya madaxda iyo shacabka. Dhaqdhaqaaqayaasha bulshada rayidka ayaa si isu soo taraysa isku weydiinaya sababta malaayiin dollar loogu qarash garaynayo fantastiyo, halka muwaadiniintu aysan mushaar helin, dadka barakacayaasha ahna xaalad nololeed oo adag ay wajahayaan. Dad badan farriinta kaga imaanaysa madaxdooda waa u caddahay, waxayna uga dhigan tahay: waxaan u dabaaldegaynaa nafteenna ee uma dabaaldegayna shacabkeenna. Xuska taariikhaha muhiimka ah waxay noqon karaan qalab awood leh oo lagu kobciyo midnimada iyo sharafka qaranka, laakiin marka munaasabadahani ay noqdaan aalado lagu burburinayo sumcadda siyaasadeed iyagoo ka fog xaqiiqada dhabta ah ee dadweynaha, waxay luminayaan dhammaan sharciyadoodii akhlaaqeed. Madaxda Soomaalidu waa inay isweydiiyaan su'aalahan asaasiga ah: si dhab ah maxaynu ugu dabaaldegaynaa? Horumar dhab ah mise riya maalmeed khatar ah? Horumarka dhabta ah laguma qiyaaso nalalka masraxa iyo sidoo kale khudbadaha.
Waxaa lagu qiyaasaa iskuullada la dhisay, rugaha caafimaadka ee shaqaynaya, amniga oo la xaqiijiyo iyo nolosha bulshada oo la hormariyo. Soomaaliya waxay taagan tahay waddo kala doorasho ah. Waxay sii wadi kartaa waddada maamul ismuujinta, halkaasi oo munaasabado qurux badan ay qarinayaan burburka dhismaha ee qotada dheer, ama waxay qaadan kartaa waddo cusub oo ku dhisan isla xisaabtan, halkaasi oo dabaaldegga uu ka dambeeyo guulaha dhabta ah halkii uu dabooli lahaa. Ilaa waddada saxdaa laga qaadayo, muusigu wuu socon doonaa, kaamirooyinku way shaqayn doonaan, shacabkuna waxay ka daawan doonaan hooska saboolnimada, iyagoo sugaya sabab dhab ah oo ay u dabaaldegaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.